Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Dhegaweyne, ayaa maanta si rasmi ula wareegay lix neef oo geel ah oo loogu talagalay taakuleynta iyo daryeelka ciidanka qalabka sida ee ku sugan aagga magaalada Dhuusamareeb. Deeqdan xoolaha ah waxaa bixiyey madaxda maamulka Dhuusamareeb iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda, sida wasiirada, agaasimayaasha iyo madaxda kale, iyagoo ku muujiyey sida ay uga go'an tahay garab istaagga iyo taageeridda ciidanka dowladda dhexe ee ku howlan sugidda amniga gobolka. Munaasabadda wareejinta geelan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay saraakiil ciidan, mas'uuliyiin deegaanka ah, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Duqa magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Ganey, ayaa sheegay in xoolahan aysan ahayn taageeradii ugu dambeysay ee xaggooda ka imaata, balse ay tahay mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka.
Waxaan rabnaa geel lix neef ah oo u talagalnay ciidanka, soo dhoweyntiisa iyo martiqaadkiisaan wareejinaynaa. Ma noqon doonto gacantii koobaad, mana noqon doonto insha Allahu midii u dambeysay. Waxaan rabnaa ciidankana waan la hadalnay, soo dhowaada adinkoo ciidankii ka turjumaya. Intaana dee waa martiqaadkii dadka mas-uuliyiinta ah oo magaalada maanta maaragtay ay geela ugu talagaleen in ciidanka maaragtay maanta bal lagu fadhiisiiyo. Garabkiinana waana idinla jirnaa, aadna waa idinkugu faraxsannahay joogitaankiina iyo sidaad maaragtay amniga uga qayb qaadanaysaan iyo sida maaragtay aad khawaarijta uga soo horjeedaan, adinkoo runtii qaranka Soomaaliyeedna ku matalaya, Galmudug iyo dadka deganna maaragtay ku matalaya oo ku difaacaya oo kula jooga oo magaca anaga maciga anaga ku ah mar walbaba. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay taliyaha qeybta iyo 21aad iyo taliyaha ciidanka Heel Walaal, taliyaha guutaha iyo abaanduliisa iyo dhammaan wakiilada ay ka yihiin ciidanka, waa ku soo dhowaada. Sida hadda guddoomiyuhu sheegay, maayarka magaaladu, ma noqon doonto mataqaanaa markii koowaad ama ugu dambeysay, waa markii koowaad, laakiin markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Waxaan leenahay tan waxay dhiirigelinaysaa isku soo dhowaanshaha ciidanka sharafta badan iyo shacabkiisa uu matalayo. Waxaana ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala intaan in ka badanba inay xaggeenna ka timaado.
Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuusow, taliyaha guutada 28aad ee Abudujaana ee qaybta 21aad oo goobta ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka deegaanka taageerada ay muujiyeen, isagoo xusay in deeqdan ay kor u qaadi doonto niyadda iyo nolosha ciidanka ku jira furimaha hore.
Waxaan aaminsannahay intaan inaanan ku ekaanaynina aad wax fara badan aad noo soo wadaan haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan in ballan qaadayna haddii la yidhahdo ka ciidan ahaan iyo ka qayb ahaan iyo ka guuto ahaanba inaan dadaal fara badan aan muujin doono haddii la yidhaahdo, deegaanka aan ka howlgelino. Hadda waxaan ku cusubnahay, waan baran doonaa haddii la yidhaahdo. Dhul aan ka soo shaqaynay oo fara badan oo Soomaaliya dhulkeeda ah oo aan soo baranaa jiro oo marka hore aan aqoonin, tanna waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka marti kuma nihin Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, marti kuma nihin. Ayadana waan ciidan Sooma, ciidan baan nahay, ciidan dalkii u dhasheen iyo deegaankooda ka shaqaynayana. Marka sida wanaagsan oo martiqaadka noogu samayseen waa in ka guddoonnay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, ayaa saraakiisha xoogga dalka ee qaybta 21aad iyo taliska Hiil Walaal ku bogaadiyey shaqada adag ee ay ka hayaan sugidda amniga deegaanka iyo dagaalka khawaarijta.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo saraakiisha saaxiibadeeya ee ka howlgala, weliba rag dhallinyaro ah oo isku da'nahay. Maanta qaranka Soomaaliyeed nin soo gurmaday ee walaalah ee garab siinaya iyo nin dalka u dhashay intaba mas-uuliyaddaa saaran cadowga ummadda Soomaaliyeed oo tuutaa u xiran tihiin inaad dadaalka asii waddaan sii laba jibaartaan aan rajeynaa. Ciidamada aad xukuntaan ee geesiyaasha ee dalka Soomaaliya oo dhan iyo qaranka ee Soomaaliya dhan ka howlgalana waxaan leeyahay guul ayaan idin rajeynaa.
Deeqdan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin ciribtirka kooxaha khawaarijta ah, waxaana munaasabadan guddoomidda deeqdan qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka Jabuuti ee Hiil 11. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.